Xisbiga mucaaradka ah ee UCID waxa uu maanta shaaciyey wakhtiga kama dambaysta ah ee uu soo bandhigayo barnaamij siyaasadeedka uu doonayo inuu xisbigu ugu tartamo doorashada madaxtinimada ee Somaliland ee sanadkan la filaya inay ka qabsoonto guud ahaanba dalka. Gudoomiyaha ololaha heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, oo maanta waraysi gaara telefishinka Ariel ku siinaya xarunta guud ee xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin in lasoo gabagabeeyey qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha ee guud ahaanba dalka ka socotay, gaar ahaana gobollada Sool iyo Sanaag, iyo weliba sidoo kale wakhtiga uu xisbigu soo bandhigayo musharaxa u tartamaya jagada madaxweyne ku-xigeenimo. Waana kan isagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Arrinta haddaan ku horeeyo, madaxweyne ku-xigeenka waa noo diyaar. Wiigan soo socdo haddii Ilaahay ka dhigo waanu iclaaminaynaa. Shacabka reer Somaliland o dhanna waa u sheegaynaa. Shacabka reer Somaliland oo dhanna waxaanu hor keenaynaa nin miisaankiisa siyaasadeed leh, nin ummadda reer Somaliland qanciya, nin ummadda reer Somaliland u shaqeeya aan ka shaqaysan. Waxaa la gelayaa arrintii kambeynka wixii ka dambeeya ilaa 2-3 wiig. Marka dee howluhu si fiican bay u socdaan. Guddi doorashooyinkana weli may soo bandhigin, maxaan ku dhahay, natiijadii ugu dambeysay weli waa sugaynaa. Meel fiicanna way marayaan, si fiican bay wax u socdaan.
Injineer Axmed Xirsi Ducaale waxa uu sidoo kale ka hadlay wakhtiga xisbiga mucaaradka ah ee UCID uu soo bandhigayo barnaamij siyaasadeedka uu doonayo inuu xisbigu kaga qayb qaadato doorashada madaxtinimada ee sannadan la filayo inay ka qabsoonto guud ahaanba dalka. Waxauna yidhi:
Arrinta political programka iyaga iyo waqtigaan soo bandhigayno, waxaanu soo bandhigaynaa Khamiistan, berri mahaasaa dambe. Waxaanu ku soo bandhigaynaa hoteelka Mansoor. Waxaanu doonaynaa aqoon-yahanka, maadaama xisbigu yahay xisbiga aqoonta iyo dhalinyarada, waxaanu doonaynaa inay ka soo qayb galaan dhammaan aqoon-yahanka reer Somaliland. Halkaasaanu ku soo bandhigaynaa political programka iyagii, political program aanu in badan ka soo shaqaynaynay oo qancinaya dhammaan reer Somaliland, ka jawaabaya su-aalaha reer Somaliland maanta is wada weydiinayaan oo dhan, heer qaran ilaa iyo kuwa heer gobol iyo heer shakhsi intaba ka jawaabaya ayaanu soo bandhigaynaa haddii Ilaahay ka dhigo berri mahaasaa dambe, Khamiista habeennimada iyo habeen iyo hoteelka Mansoor. Waanuna runtii aad baanu u soo dhaweynaynaa, ugu casuumaynaa, leenahay ka soo qayb gala ummadda reer Somaliland oo dhan, wanaagga iyo mustaqbalka ifaya ee ay UCID soo wado si aa u ogaataan iyo programka iyagu waxa uu ku saabsan yahay, sida Somaliland meesha ay uga guureyso halka ay maanta taallo aanu u soo dhignay. Taas baanuna aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu waktigan soo bandhigno, ummadda reer Somaliland u soo bandhigno wax qanciya.
Injineer Axmed Xirsi Ducaale, guddoomiyaha ololaha heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee UCID, waxa uu sidoo kale dhaliila u soo jeediyey musharaxiinta madaxtinimo ee xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, oo uu sheegay inay ololo cad ka bilaabeen guud ahaanba dalka, isagoona sheegay in xisbiga mucaaradka ah ee UCID uu tixgelinayo shuruucda u yaalla qaranka, isagoo ka shaqaynaya amniga iyo nabad ku wada noolaanshaha bulshada Somaliland. Waa ta xisbiga u diiday, buu yidhi, inuu ololo bilaabo, waa sida uu hadalka u dhigaye. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Laakiin Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciro waxaan umaleeyaa hadday keligood socdaan oo iska reebaan tiimamka la socda ee wasiirada iyo madaxdii dowladda iyo madaxdii baarlamaanka ah ee la socda, hadday iska reebaan, waxaan umaleeyaa qof suuqa maraya inaanu salaamayn, ama haddii la salaamona oday ahaanuun in lagu salaamo mooyaane inaan siyaasi ahaan lagu salaamayn. Saas baan aaminsannahay. Saasuu maaragtay guddoomiyaha murashax iyaguna uga sumcad weyn yahay murashaxiinta kale, xisbiga iyaguna uu uga horreyn doonaa aqoon ahaan iyo barnaamij ahaanba labada xisbiya kale.
Ugu dambayntiina waxa uu xisbiyada ugu baaqay guddoomiyaha ololaha heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, inay u hoggaansamaan shuruucda dalka u yaalla, gaar ahaana qawaaniinta komishanka doorashooyinka qaranka uu faray saddexda xisbi qaran ee ku loolamaya madaxtinimada dalka. Sakariye Sudaysi, Cabdiraxmaan Daacad, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.